Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa markab hubsida oo ku soo xirtay dekedda Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal isku diyaarinaysa. Sidoo kale, Soomaaliya ma waxaa loo laaban doonaa Carta iyo Mbagathi mise waa la miirsan doonaa kadib maamulka guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud? Ilwareedyo ku sugan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa noo sheegay in xalay dowladda Soomaaliya ay la soo degtay markab sida hub aad u badan oo nooc walba isugu jira. Hubka waxaa keenay markab nooca dagaalka ee ka yimid dalka Masar, waxaana lagu daadgureeyay gaadiid waaweyn oo nooca ciidanka qaada ah, kaasoo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Hubkan ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in dowladda Masar ay siisay Soomaaliya, halka wararka qaar ay sheegayaan in Soomaaliya ay soo iibsatay hubkan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa loo daadguriyey hubkan laga soo dejiyey dekedda Muqdisho. Waddada ka baxda dekedda Muqdisho ilaa inta laga gaarayo wasaaradda gaashaandhigga ayaa xalay la xiray, waxaana marayay keliya gaadiidka hubka siday. Weli wax war ah kama soo saarin dowladda Soomaaliya hubkan dalka la keenay iyo qorshaha ay ka damacsan tahay, balse waxaa jirta saansaan dagaal. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay ka jawaabto daandaansiga Itoobiya, waxaana jira dowlado caddeeyay in Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin hiilo military. Sidoo kale, hubkan ayaa dowladda Soomaaliya ka saacidaya inay ka adkaato kooxaha khawaarijta ee ka dagaalama gudaha dalka, kuwaas oo ka daran cadowga shisheeye ee dalkan uu leeyahay. Kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh diiday ku dhaqanka dastuurkii lagu doortay, dhinaca kalena uu weeqay awooddii kursiga ra'iisul wasaaraha oo uu ka dhigay mid uu isagu eryi karo, dhanka kalena uu hor istaagay inay maamulada doorasho qabsadaan, ayaa waxaa soo xoogeysanaya walaaca ku saabsan in dadka Soomaaliyeed ay kusii kala fogaan karaan dhabaha uu wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh. Ku dhowaad 10 gobol oo ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ka aloosan dagaallo qabiil. La dagaalankii argagixisada waa uu joogsaday gebi ahaanba, xukunkiina waxa uu gacanta u galay dad xoolo doon ah, midnimadiina waxaa laga doortay qabyaalad iyo inay dowladnimadii dad gaar ah ay sheegteen, waxaana abuurmay rajo beel dowladeed oo xoog leh. Waxaa intaasi dheer in aanay dadka Soomaaliyeed weligood dhab uga heshiinin colaadihii soo dhex maray, balse taas beddelkeeda waxaa la isla qaatay markii Carta la isugu tegay sanadkii 2000 si dowladnimo loo gaaro in tabashooyin kale aan la soo faagin. Buuggii yaraa ee ay Soomaalida ku wada joogtay waxaa haatan ku dhaqankiisa diidan Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhammaan arrimahan oo lagu kabay musuqmaasuqa baahsan ee maamulka Xasan Sheekh ee ku baahay gudaha dowladda, xilalka lagu tixay dadka aanu u qalmin iyo madaxweynihii oo dhinac isaga riixay inuu doodo ka galo caqabadahan muuqda, albaabadana ka soo xirtay saamileydii kale ee siyaasadda dalka. Waxay ku siinaysaa arrimahan oo dhan in loo baahan karo inay Soomaalida dib ugu laabato shirar dib u heshiineed oo lagu qabto dalka dibaddiisa. Reer Puntland si weyn oo aan horay u dhicin 20kii sano ee lasoo dhaafay ay haatan uga miirmeen dowladda federaalka. Sidoo kale, reer Koonfur Galbeed ayaa muujiyey masuug xoog leh oo ay ka qabaan dowladda federaalka. Dadka Gedo ka soo jeedana waxay tirsanayaan in dowladnimadii Soomaaliya lagu qadiyey. Somaliland waa ka sii fogaatay halkii ay markii hore joogtay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma aha nin hadda ku mashquulsan wax ka qabashada caqabadahaas waaweyn, waxaana madaxweynaha ka badin la'yahay qancinta dhowrka qof ee ku hareeraysan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay madasha PDRS waxa uu u baaqay madaxda dowladda federaalka inay wax ka beddelaan sida ay howsha ku wadaan oo aanay dalka iyo dadka mar kale ku qasbin in loo baahdo shirar dib u heshiisiin oo ah dalka dibaddiisa.
Sida magaalooyinka Carta iyo Mbagathi oo horey u martigeliyey shirarka dib u heshiisiinta Soomaalida. Deni waxa uu intaasi ku daray in haddii habdhaqanka xukunka wax laga beddeli waayo oo ay madaxda si miyir leh u shaqayn waayaan, in laga baaqsan karo in loo baahdo shirar kale oo dib u heshiisiin ah oo lagu qabto dalka dibaddiisa. Hadalka Siciid Deni ayaa ah fikrad ay doodeedu maalmahan dhex taalay dadka Soomaaliyeed, waxaana u sabab ah rajo beelka laga qaaday xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh.